Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha kinaalka ku xidhan waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay muuqaalka fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii wuxuu isugu yeedhay oo casuumaaddii uu diray soo aqbalay golihii baarlamanka. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim tasliim. Waxaa ka meesha ka muuqday in uu baarlamankii ugu dambeeyey uu jaabka xukuumadda galay, oo aanay hadda jirin cid dambe oo xukuumadda la xisaabtami kartaa ama ishortaagi kartaa ama waabin kartaa ama toosin kartaa ama qaloocin kartaa aanay jirin ayaan dee u arkaa. Nasiib darro badan bay intaasu noqonaysaa. Maaha dad baa waxay u haystaan in midnimada iyo israaca iyo dadka isku duubnidu ay tahay in wax keliya laysku wada raaco. Ilaahayba bani aadamka uma badnayn dee. Waxaa weeye qarannimada in loo midoobo oo mid loo noqdo iyo waxyaalaha aasaasiga ah ee aan la dhaafi karin waa sharci in aan laga hor imanin, in aan horumarka dalka laga hor imanin, in maxaan ku dhahday ictiraafka raadinta aan laga hor imanin, inaan la carqaladaynin nabadgelyada iyo amniga, in cadowga shisheeye iyo ka sokeeya layskaga mid noqdo. Waxyaalahaasoo dhani waa waxyaalaha midnimada aasaasigeeda ah weeye. Haddii xukuumaddu weydo xakamo waabiya, meesha waxba ma jiraan. Waxa weeyaan waxay doontay samaynaysaa, joorfal kasta way ku kacaysaa. Muwaadiniintu badanba waxay ku waayaan xaqooda iyo waxa ay gaarka u leeyihiin bay ku waayayaan. Waxaa kugu kaaga filan, ma jiraan xisbiyo mucaarad maanta. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye wax u dhexeeyaa ma jiraan. Saddexda xisbiyo waxaa loogu talagalay inay noqdaan dhardhaarada dheriga saaran. Saddexda dhardhaar marka dheriga la saaro, haddii geelu mara ma dhaco de. Marka waxaa weeyaan sidii abuusigo ay isu dheelitir baa la yidhahdaa. Isu dheelitirkaasu wuxuu keenayaa in qaranku uu nagaado oo aanu wax yaanyaara yeelanin. Maanta labo xisbiyo ka midii siday isku yihiin lama garan karo. Xisbiyada qaranku jeebka madaxweynehay ku jiraan, xitaa ka xukuumadda kuma jiraan, ka madaxweynehay ku jiraan. Ya waxa weeyaan dadkii isbeddelka doonayey maanta waxay taagan yihiin doonle iyo laba gartay. Xataa xisbiyadii qaranku kuma jiraan jeebka xukuumadda, waxay ku jiraan ka madaxweynaha oo keliya. Baarlamankii haddii xisbiyadii jeebka sare ugu jiraan madaxweynaha, maanta kuwii baarlamankiina waxay ugu jiraan ka hoose. Marka xukuumadda xalad ba lahayn ayay ku dambaynaysaa.
Waayahay, in badan baa idinku mucaarad ku dhaliili jirteen, mucaaradnimo qalafsan bay wadaan, qarannimada nagalama shaqeeyaan. Intaa madaxweyne dad ku codsaday baarlamaankii xisbiyada, maxaa adigu dhaliil uga doonaysaa?
Inuu dee ka codsado anigu uma arkeyna xaq uu xaq u leeyahay.
Ma qarannimada in laga wada shaqeeyo?
In qarannimada laga wada shaqeeya maaha. Waxaa weeye inay uu ka codsado inay baarlamanku uu xukuumadda la shaqeeyaan, sababtoo ah ereygaas wuxuu leeyahay haddii la baaro farqi ahaan wuxuu keenayaa wax aanad iminka adigu malayn karayn. Waa maxay? Dadkii isbedel doonka ahaa, ilaa waa taqaanaa Soomaalida dhaqankeeda. Maanta xisbiyadiina way ka baxaan, cirkeena ma joogaan, dhulkeena ma joogaan, halkanay tuban yihiin. Hadday maanta halkoodii joogi lahaayeen oo ay goobtoodii ku ekaan lahaayeen, ila dad yaacay bay ahaayeen, halkan isbedel doon ma joogine. Dadkan aqlabiyadda keenay waxay ahaayeen dad ujeeddale, ujeeddadoodii way waayeen. Maanta xaggana kuma noqon karaan, xaggana kuma noqon karaan. Waxay taagan yihiin haadle iyo bacaadlay taagan yihiin. Kow, marka waxa weeye markii la yidhaha xukuumadda ila shaqee, xisbiyadiina uu jeebka gashaday, xukuumaddiina uu jeebka gashaday, waxa soo haray waa golihii fulintoodda isagaa leh. Waa lagu xidhi karaa intii la doonaa, inta lagu xidho lagu haynaya, waayo cid ka hadlaysaa ma jirto, xisbi ka hadlayaa ma jiro ku doodaya dee.
Deeg.
Waa garta.
Ma jiro xeerlaaliye ku hadlaya oo waa xukuumaddu ka tirsan yahay markaa dee ma jiro. Waxa aad keensan kartaa waa looyar kow geed ka muuqda gaari maayo dee hadalkiisu, waayo hay-adihii sharci dee ma isuma dheeli tiree, dhinac bay wada mareen dee.
Yaa xorriyad hadalka baa meesha ka baxay leedahay.
Walaa xorriya hadal baa jirin, walaa wax allaale wixii la doono lagugu samaynaya, wax allaale wixii la doono ayaa lagugu samaynaya. Ifcal maa shi'tu weeyaan.
Marka adigu arrinkaa maad soo dhoweyn?
De maxaa ku soo dhaweeyaa? Dowladi ma jirtee. Waxaa laleeyahay dowladdu waa inay noqoto uun xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Xisbi keliya dee Soomaaliya ka jiray markaan garaadsaday ilaa maanta, xilligaan garaadsaday.
Waayahay.
Wuxuu ahaa xisbigii hanti wadaagga dimuqraatiga Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya buu ahaa. Bal mid labaad ii sheeg oo jiray, ma jirintee.
Waayahay, xisbiga Waddani markii uu soo baxay dhashay, waxaynu in badan ogeyn in lagu xaman jiray oo toos lagu caddayn jiray inaanu xisbi mucaarada ahayn oo xukuumadda dhalin, oo xukuumadda iyada qudheedu Kulmiya soo saaratay oo mucaarad qabowgiisa loo soo saartay. Haddana aakhirkii waxay ku dambeysay in la yidhahdo qarannimadu dhaawacaya oo halkii la gaaray loogaa amay sidoo kale tahay kaa dhulkas dhigaya.
Maya, xilliga laleeyahay waxbaa dhaawac bay qarankii u geysanayaan waa xilligii ay ka tageen dadkii Kulmiye ka tegey, uu ugu horreeyey ninka gaabani ciddii uu ka haystay iyo markii ninka casi ka daba tegey. Markaa waxay isu bedeleen cuqdad iyo xanuun yurura bay dee noqdeen. Waxaanay quus ka ahaayeen markaa in xukuumadda maanta kursiga fadhiisata aanay meesha ka kici doonin. Runta markaynu u soo baydhno, waxyaalihii ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah jabkii Goosha Cadde oo ay in badan ka shaqeeyeen, waayo iyagu faa'iiday dee ku gaadheen. Waxay doontaa qarankaa soo gaadho.
Gooja Cadde mas-uuliyaddeeda ma waxaa lahayd xukuumaddii markaad joogtay mise mucaaradka, Calow?
Waxaa lahayd xukuumaddii markaa joogtay.
Waan gartay. Markaa maxaad mucaaradka dhaliil uga dhigaysaa?
Dee waan hawl male, anaa ku sheegaya. Maxaa buurta Gacanlibax maxaa ka dhacay? Ila waa la yaqaanaa dal Maraykan inaad ugu awood badan soo maaha iminka dunidan aynu naqaano. Ta dee Ilaahay leeyahay qarsoon anigu kuma darine, taynu daahirkii aynu aragno waxaa ugu taag adag, ugu taagroon Maraykan. Maraykan xilliga uu dagaal ku qaadayo dowladda ugu yeer dunida, saxaafaddiisa iyo ciidankiisa iyo dimuqraadiyaddan laga hadlo iyo shacabka iyo bulshada iyo qaybaha kale kala duwan, wallaahi kama hadli karaan hal eray oo leexsan. Maraykankaa guulaystay mooyaane wax kale ma odhan karaan dowladdii.
Maxaa tusaalaha markaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dee ciidanka hubaysnaa ee laga abuuray Gacan Libaax intee u dhexaysay ilaa Augusto ahaa iyo Augusta maxaa u dhexeeyey? Imise casho dib u raac.
Waaya, ciidanka waxay isqabteen niman jibaad sheeganaya. Ciidanka isqabteenna boolis buu ahaa, ciidanka xuduudda joogana military buu ahaa.
Dee ma yahay.
Maxaa iska quseeyey markaa?
Waxaa iska quseeyey waxa weeye moral. Waxaa la yidhaha waa caalamka o dhan waxay doonaan waa moraliska weeye. Ciidanku dee beelay ahaayeen meesha joogay ya.
Moraliska markaa hogaamiya dalka haysta.
Qaybo ka midaba iyadoo aan ciidanku soo jabin isu dhiibay qoladii kasoo horjeeda Laascaanood galay intay guureeyeen.
Taasi fashilka hogaaminta miyaanay ahayn markaa?
Dee maaha, waa ta Gacan Libaax. Ilaa waxaa ciidanka lagu soo rogay beela iyo reere.
Dadka inuu mideeyo yaa ka mas-uula? Madaxweynaha markaa jooga miyaanu ahayn?
Dee midayn maaha, waabay dhacdayba, mamaba kala hadhin bade. Waxay noqotay shirqoolkii abid ugu weynaa bay noqotay.
Madaxweynuhu soomuu kasban kari waayey shacabkiisa markaa?
Ma waxa waa laysku hayay arrin sharci bay ahayd. Arrin sharcina waxay ahayd baarlamanku in la horgeeyo ay ka doodaan. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiro.
Tusaalaan ku siinaya maanta, haddii waxaan u jeedaa xukuumadda maanta joogtaa, haddii Ceerigaabo laga soo baxo oo nimanka huwanta ay qabsadaan, fashilka ma waxaad saaraysaa Kaah iyo Kulmiya, mise waxaad oranaysaa xukuumadda maanta tirada joogtaa ka muhiima ayaa ka mas-uula?
Dee imanka ma jiraan cid kala baydhsanay xagga guud ahaan.
Hadday dhacdaba yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Hadday dhacdo Waxaa qaadaya cidda maxaan ku dhahaye markaa mucaaradka ah haddii ay samayso falal noocaasa la timaada, iyaga qaadaya. Horta directionkayga aniga haiga leexina, dhegeyso, haiga leexini. Waxaa weeye anigu arrintaa uma arko. Adigu haddaad guul u aragtay, anigu uma arka. Dee waxa weeyaan inuu dalkii ka jiro xisbi keliya oo itaal daran oo aan iminka taageero badan haysan oo keliya ayaa iminka jira. Marka waxa weeye In wax laysku shubshubto ayaa meesha la keenay, sharci dee lama keenin, baarlamaanona la soo raac. Maxaa markaa ku hadhay?
Maxaad ka cabsi qabtaa markaa inay meesha ka baxaan?
Waxaan ka cabsi qabaa inay xuquuqdii muwaadiniintu luntay oo ay ka baxday meesha.
Inta haddaan halkaa kaga nimaadno deegaankii Dawacali, maxaa war ka soo kordha, Calow?
Waxaa ka soo kordhay, waxaa la leeyahay nabad qosol ku jab ah ayaa laga cantitibaya.
Waaya.
Dee ma jirto nabad la qaato, laakiin waxaa la wadaa cantitib qosol ku jab ah oo saacaddii la kasta ay dhici karto inuu dee dagaal qarxo.
Waaye, bal faahfaahin iga sii.
Waxaa la leeyahay waxaa yimi niman ka socda dowladda, dowlad deegaanka oo beel ahaan ka soo jeeda beeshaysa. Waxaa la yidhaaheen waxaanu xukuumadda ka sidnaa nabad, nabaddaa inay qaadataan baanu u soconnaa, nabaddaasu inay shuruud leedahay ayaan kale macataa. Waa mid. Waxaa lagu yidhi haddaa Arab u socotaana Isaaq baa arrinkaygu ka go'a, haddaa Isaaq u socotaana Isaaq baa oo de waa tii saxda ahayd, laakiin annagu arrin Isaaq ka sokeeya ma lihin.
Waaya, dadka deegaanka inay qori qaataan oo ciidamada Liyu Boolis la dagaalamaan maxaa kalifay?
Isweydiin male. Waagii hore ma jirin arrintaas, hubka noocana iyo awoodda sidana inay shacabku saa isu hubeeyaan. Waxaa keenay waa dhaqan xumada ciidanka Liyu Bilayska. Maha ka xukuumadda oo dhan anigu ma eedaynayo, waa kaa Liyu Bilayska weeye, waa kii 24-ka sannadood waday dulmiga iyo dhaca iyo dilka. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, ciidankaas marka cadow dabadda kaga yimaado dowlad deegaanka, hadalka waan kugu celinaya, dhowr goorna waan kugu weli, ma difaaci karaan, way kala yaacaan, way kala yaacaan.
Maxaa tusaale waa markaa?
Waxaa tusaale waa Cafar. Adeeg, Cafar maxaa ka liitaa? Sanad 2 sannadood baa Ciise la garaacayay oo uu dhinaca shari sidii u dir, cid waliba way fashilanta, way fashilmeen, way kala yaacaan. Hadduu dhameeyeysu way kala yaacaan. Wuxuu u diray dhinaca qayb ka mid a Tigrey xilligii lagu dagaalamayey. 2 bilood markay maqnaayeen, iyagoo kabna luulaya kabna laalina, nin ka dhiman, hal nin ka dhiman, ayay iyagoo ordaya kusoo noqdeen Jigjiga. Hadeeg, way soo yaaceen. Meesha lee Hargelle, qoladan Soomaaliya ka dagaalanta ee afka duubata ayay isku dileen. Bal been kuu sheegi maayo, inta la dilaya, inta la qabtay ee qafaasheena kaxaysteen way isleekay, way soo yaaceen. Federaalkii baa yimi halka kan, federaalkii baa soo dhex galay markii ay arrintu isku dhanaanaatay gowladii. Ciidankaasu imika haddii Hargeysa aan ciidan ka sameeyo oo aan galo dowlad deegaanka, qashari kuma ridi karaa, way kala yaacayaan. Waxaa lagu tababaraa dad xoole fadfadhiya oo ulley ah oo aan qashar dhaca haysan, oo ay u yimaadeen kaale aabe, aabbaha iyo ilaahaaga iyo rabbigaaga iyo intii waxaa yidhahdaan la yidhahdo hebel adigu shiishka ku baro. Dhaqan noocaasa oo aan waxba ka duwanayn baa la baray. Mid kale oo labaad male, maba jiraba, maba leh. Marka dadka ciil iyo urxumaa keentay inay ishubeeyaan, oo Isaaqba maaha, beelaha kale ee degaa dowlad deegaanka waa saasoo kale, saasay u hubaysan yihiin. Waxa weeya in waxa ka dhacay Qase iyo Bariga Dhexe ay ka dhacaan ayaa diyaar loo yahay, waayo nimankaasu waxaa la doonayay ina baalkii markuu yimaado inuu nimankan ama awooddooda nuqsaamiyo ama kala diro, oo ciidamo bilays oo dhaqan iyo akhlaaq leh oo laga soo qoro beelaha Soomaaliyeed ee meesha dega, oo dadka u dhaxayn karaa, oo wax kala odhan karaa, oo aqoon-yahanaa, oo inta jaamacad ku taalla dee waad aragtay Etoobiya iyo dowlad deegaankaba ardayda ku jirta ayay soo qaadan lahaayeen, kuwaasay tababari lahaayeen.
Siday dadka ula hadlaan iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo bilaysnimada eedhe laguma hawshoodeen dee. Qofku markuu aqoon leeyahay, tababara la siiyo, wuu dhamaystiran yahay dee. Sharcigiibaa ayuu dusha ka hayaa, kuma xadgudbi karo.
Waaya.
Gowladii, laakiin waxay ahaayeen or faro iyo garacyo lasoo ururiyey. Aye, garacyo lasoo ururiyey maxay qaban karaan ee ay samayn karaan? Waxa weeye qofba ina yarba gaari dhagax kusoo tuuraya, shan xabadood ba madaxa lagaga dhufanaya. Weli dhaqan noocana wax sameeya gaal iyo islaam laguma hayo dee.
Waaya, maxay kusoo gabagabowday markaa arrintaas imika?
Waxay kusoo gabagabowday in heegan laysu yahay dii horta marka hore, laakiin aan tallaabadaa la dhaafin dee. Arrinkii waxay ku dhammaatay in Arab arrintiisa u dhiibtay Isaaq. Kow, haddii lasoo weeraro oo dagaal dhaco, in dagaalka ay wada galaan ool, mid beri jooga iyo mid galbeed jooga. Marka waxa weeye halkaasay dee heetinaysaa.
Waaya, waxaa jira cuqaal iyo salaadiin iyo odayaal kaloo hardoora oo ka hadlay maanta Ceerigaabo. Waxay nabad ugu baaqeen dadkii magaalada ka qaxay, wixii nabad doonayaa soo noqdaan bay yidhahdeen, magaalada deganaanaya. Arrintaa ka war caaw.
Odayaashaasu si fiican bay u hadleen, waana soo dhaweynayaa. Anigu waa taageeraya wixii nabad ka hadlaya, waa taageeraya, sababtoo ah xagga cid nabad ku baaqaysaa ma jirto. Waxaa la leeyahay Ceerigaabo aan ku faahfaahiye ama wax kaaga taabtaabtee, ma og tahay beelaha Harti, meesha Ceerigaabo la yidhahdo, beelaha Harti wanaag iyo nabad, beelaha Harti aan odhanin, beelaha Dhulbaante kama doonaynin wanaag iyo nabadgelyo, kama rabin, kamana doonaynin. Waad weydiin kartaa dee aanay nabad uga rabin.
Maxay tahay markaa arrintaas caaw?
Waxa ay ahayd wax ay isu qanciyeen inay Ceerigaabo iyo meesha la yidhahdo Laascaanood ay isku mid tahay, ya oo ay sidii Gooja Cadoo kale ay guuliga gaari karaan. Sababta maxaa keenay? Waxaa go-aan lagu gaadhay Ceerigaabo in cid allaale ciddii nabad soo qaada la qanciyo, ciddii loo taag waayena la dilo. Ninkii la odhan jiray Cali Baasha, Allahu naxariisto, waaba shahiid baan yaan u arkaa. Sababta Cali Baashe loo dilay halkaa maalintii la dilay baan kaaga sheega iyo dhowr goor ay waraysateen. Sababta Cali Baashe loo dilay, loo kharajiyey, waxay ahayd Ceeri Gaaban nabadeeda xaggaana waa loo dhaafin waaye, xaggaana waa loo dhaafin waaye. Markii nin waliba ka tegey, toobadii u dambaysu ku dhintay oo isagoo gowsdambeedka ku haysta eedhe ayaa la dilay Cali Baashe.
Weliba ninkii dilay.
Ninkii dilay waa kan ciidanka hogaaminayo. Habeenkaa waxaan kugu yidhi, waad xasuusan kartaa, waxaan kugu yidhi haddii la dilo oo weliba la sii dayn waayo oo lagu isaga weliba la dhaahin waayo, waxaan idiin sheegayaa waa been. Dad badan oo fara badan baa iga arrintaa isoo waca oo yidhaahaa habeenkan caynkaa u hadlaysa nin waalan baan ku arkayna. Arrinta horta saasaana wanaag uga doonaynin.
Maa maxay tahay nabaddan lagu celcelinaya haddii arrinku dadku soo
Waxa weeye yaan eed lagaa sheeganin, in eed lagaa sheegto. Markii horena meelaha Isaaqa halkaa degan Ceerigaaba nabad bay ka rabeen, maantana nabad bay ka rabaan. Ilaahay mar baabuu dee soo dejin karaa, dadka iimaanka ku soo celin karaa. Lagama quusto. Laa tuqniduu min raxmatillaahi baa Ilaahay yidhi, ha ka quusanina raxmaddayda. Markii dagaal dhacayna waad aragtay sida xaaladdu noqotay. Kow, maantay la qanaanaatay. Waxaa laygu sheegay inay awrboogeys fadhiyaan oo ay wax go-aan u eg dee ay muxuun ka soo saarayaan. Anoo filayaa inay ka soo saari karaan taxun labada yaa sababta marka waxa weeyaan.
Maxay tahay markaa sababta aad uga filanaysa wax xun inay ka soo baxaan shirkooda?
Kama soo baxaan ba wax wanaagsan, wax wanaagsan kama soo baxaan. Halkan imanka ninka labada nina ka talinaya ee weliba Dhubaanta intiisii kale talada ka goosta waxa weeye waa Garaad Cabdilaahi iyo Axmed Karaash. Axmed Karaash isagoo 184 sannadood garaacaya Ayuu yidhi dhiig muslim baan uga joogay inaan tago, maxay ahayd, cibrada ayaan u baajiyey. Odayaasha anigu waa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, odayaal, waxaa tallaabo ka qaadaan dhallinyarada guryaha wax ku qorqoranaysa annagaa leh iyo xukuumadda meesha joogta.
Waayahay.
Waxaa aada u liyaa inay tallaabo ka qaadaan dadka ficiladaa samaynaya.
Waxaa jira nin boolis soo diraysita oo la sawiray isaga oo ku qoraya magac G36. Ciidanka boolisku maanta waxay sheegeen ninkaa in la xidhay oo lasoo qabtay. Arrintaa iyada seebaad aragtaa?
Waa ku hambalyeynayaa. Kuwa kale shacabka ee waxaa samaynayana waa in tallaabo cad laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.